Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubintii Madasha Haweenka oo ku saabsan waraysi aan la yeeshay abwaanad Ayaan Axmed Ceydiid, Ayaan Kaaba. Waraysigan oo dhowaan ka dhacay magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxa uu u dhacay sidan. Ayaan Axmed Ceydiid, Ayaan Kaaba, gabar abwaanada dhalinyar, ma aragtay, dalkan Maraykanka timid, bulshadana si weyn uga dhex muuqata ayaa tahay. Bal ugu horeyntii Ayaanay, intaanan wax kale u gudbin, dhowaan unbaa timid Maraykanka.
Waa mahadsan tahay walaale Sahra. Hadda waxaan joogaa Maraykanka hal sano hal bil baa ii dheer intaan joogo. Waa waqti aada u kooban marka la eegayo. Inta badan dadku waxay nagu dhahaan, qof baa wuxuu ku dhahayaa markaas barataan Maraykan wax yar baan joogaa, markaad tiraahdo imisaad joogtaa, wuxuu ku dhahayaa 10 sanaan joogaa ama 15 sano.
Waa tahay Ayaanay, waxaad leedahay heeso fara badan oon barnaamijkan kusoo koobi karin. Waxaad leedahay suugaan hadday noqoto dhinaca gabayada, gabdhaha da'da yar ee hal abuurka ayaa tahay. Waxaan ugu talagalay barnaamijkan ugu talagalay inaan maanta kaaga qaado si gaara hal abuurkaaga. Bal haddii aan ku weydiiyo, waktigan haatan la joogo, hal abuurkaaga xagga dumarka, maadaama barnaamijka dumarka uu ku salaysan yahay, yaad ku maamuusi lahayd?
Marka dumar lasoo hadal qaado, waxaan xasuustaa hooyadii baan xasuustaa, Saynab Aadan, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u barakeeyo. Haweenka Soomaaliyeed oo dhan waan jeclahay, hooyooyinkana weliba si gaara baan usii jeclahay, sababtoo ah hooyooyinku waxa weeyaan waa qurxiyaasha nolosheenna, waa halgamayaasha nolosheenna, waa hagarbaxayaasha ubadkooda. Yacni wax maaha haddii maanta aanu isdhaahno waraysigan kusoo kooba, xataa lagu soo koobi karo wanaagooda iyo dadnimadooda iyo jacaylkooda xaddhaafka ah iyo tanaasulkooda intaba.
Waa tahay, waxaan xasuustaa inaad hooyo gabaya tirisay ood hooyo u tirisay dabcan. Bal gabaygii hooyo haddaadna maqashiiso.
Waa mahadsan tahay walaal Sahra. Gabayo badan baa jira, suugaan badan baa jirta oo weliba maasooyin u badan oo aan hooyada ka sameeyey. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay iskuulka dhiganayay, iskuulka anigoo ah fasalka shanaad lixaad, in ereyadii ugu horreysay buug iyo warqad xaashida cad wax lagu dhiganayo aan ku qoray inay ahaayeen hooyada. Waxaan dhihi karaa dareenkani wuxuu ka yimi oo meesha ugu horreysay igaga soo dhashay ay tahay inay tahay hooyada. Waxaan ahay curad hooyo Soomaaliyeed. Hooyaday nololo kala duwan oo waxay ila soo martay halgan nololeed oo adag bay ila soo martay. Halgankaa nololeed ee adag igamuu dhigin aniga qof ilaaway ama muxuu ahaa iska dhega tiray, laakiin waxaa noqday qof dareensan mar walba. Marka hooyo lasoo hadal qaado, waxaan xasuusanayaa hooyada iyo kumanaan kun oo kale oo hooyooyin oo awlaadooda usoo halgamay oo usoo dadaalo, naftooda usoo huray, oo waxyaabo badanoo jeclaayeen uga tanaasulay.
Waayahay, waxaan sugayaa gabaygii hooyo Diran ood sida gaarka hooyada ugu maamustay.
Wuu jiraa kaas. Waxaana dhahaysay: dulqaad badan hooyo Diran, dareen badan daymo wacan, deeqya sanib darajo badan, derbiga noloshiyo dunwacan, dumarka dunidaba umudan, dabiiba daweeye degan, daryeela naftayda dira, rabow ii daadejiya, ducada daa'imow ajiib, dadow aamiin ku dara.
Haye.
Dadaashay walee dartay, darxumo dacas iyo xanuun, diifiyo soo mudatay daal, soo jeedka usii darnaa, dayrkii aabbee mardumay, nalkii dunidee bakhtiyey, markuu damay maalin qura, adaa dusha saartay diran, galdaloolo adayga jiray, si aan dadku iiga garan agoonnimo tii dayacan, adaa i duldhigay facay, adaan kuu daalanee dayaxa gaadh baadi tidhi.
Markaad gabayga noocaasoo kale ah uu kugu soo dhacayay, qalbigaaga siduu ahaa, ama markaad tiriso dareen ahaan seed isu bedeshaa ood noqotaa?
Mararka qaar waxaa jirta inaan ku dul ilmeeyo suugaantaan samaynayo, yacni markan waayo ereya aan ku qeexo, waxaan u dawaafayaa dadaalkana ugu jiraa, abaalkii durugsanaa kolley ma daboolaye, doorkaad naga geysataan qaamuuska ku duugayaa, dadnimadaadaan macaan dunida gaadhsiinaya. Mar kaloo xitaa waxaa jirtay markaan faanayo ee noloshayda meelahan aan taaganahay, markaasoo kale aan ka sheekaynayo, waxaan dhahaa: hooyo qiimo badan baa heerkaa i keento, iyadaa hankayga iyo hadafkaan lahaa iyo halka maanta aan imi guulaha horseedee, allow hooye iidaa. Marka la-aanteed markuu qof dhaho waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay, waxaan xasuustaa tacabkii iyo tanaasulkii iyo tarbiyadeyntii iyo tabaabushihii hooyada inaan halkan kusoo gaadhay ee aanan la-aanteed marnaba aanan halka soo.
Marka laga hadlayo gabayadaada xagga hooyada, waxaan xasuustaa Kaaboy gabay Qurux badan oo hooyada xilli aad ka samayso dareen falcelin oo aad u fara badan sameeyey oo dabcan xanuun ku saabsanaa markaasi hooyahaye, bal gabalka gabayga adiga iyo dhegeystayaashaan isaga kiin dhexbaxo.
Waa runtaa walaalo, waxaa jirta maanso aan sameeyey 2020-kii. Waqtigaa waxaan ku sugnaa Turkiga. Hooyadii aad bay u xanuunsanaysay. Sidaan hore kusoo sheegay, waalidku markay wax badan ay tacab badan bixiyaan, waxaa dhacda xanuuna iskaga yimaada, xanuunadaasoo laga yaabo inay walbahaar iyo werwer ay kaa werwarayaan ama ubadkay dhaleen ka werwarayaan ka dhasha. Marka aad bay u xanuunsatay hooyaday, uurku jirta laga qabtay. Heer waxaa la gaadhay dhakhaatiir intuu loo geeyey ay xanuun ku sheegeen, kumaan qancin natiijadooda.
Ma kansar bay ku sheegeen?
Dabcan kansar, adugu kansar bilowgiisay ku sheegeen. Waxaan tegay Etoobiya, waxaan ka imi Turki baan ka imi, iyadoo markaa qorshe la ii waday ahaa inaan wadanka ka baxo oo Yurub iyo waxaas la ii qorsheynay faamiliga qaar ka mid ah baan hooyo darteed u laabtay. Waxaan isku dayay bal caafimaadkeeda saan ku heli lahaa inaan qabto. Gabadh yar baan ahaa dabcan, waad garanaysaa, dhowr sano ka hor. Waxaan geeyey Etoobiya. Etoobiya sidii si lamid ah waxay igu dhaheen, hooyadaas sida xanuunkaas ahaya, marka waa inaad dawo siisid. Dawadiina ma ku qancin inaan u bilaabo markaas oo kansarka aan siiyo. Dabcan waxay ahayd maalmihii ugu warwarkaya naxdinta badnaa noloshayda. Marka waagaa intaanan Etoobiya geynin oon Turkiga joogay oo dhakhaatiirta kolba dhahan xanuunka caloosha nabaraa kasoo baxay waa sidan, baa maanse ducaa baan sameeyey. Markaa maalin aada u ooyaya, awoodeyda itaalkaygu yaryahay, waxaan sameeyo aanan garanahayn. Maansaduna waxay ahayd maanse ducaa oon lahaa: cudurkiiyo xanuunkaagu noloshuu cusleeyaaye, asturay casiiskeenu caafimaadku sii hooyo, rabbigaa carshiga uumay soo celi awooddaada, farxad aan cid kale haysan ku caweeye intaad nooshay, cisho kaama maarmaayo, heli maaya caynkaaga, caradana intaad joogto wehelkaagu waa ciidan, caawaba haddii aanan celinayn abaalkaaga, ciil iyo lur weeyaana cimrigaagu raag hooyo, caan weeye magacaagu, cirka weeye sharaftaadu, cajiib weeye weedhaadu, cashar weeye noloshaadu, muddadan calooshaada ku cayaarayeen jiifay ilaa caawa korintayda adaa ciirsi qura ii ah, caawiyay wanaagaaga 100 jeer cisayntaada, caqligiyo dulqaadkaaga suugaan cabiri mayso, qof hadduu ku yara caayo anigaa caloolyowga la culoobo oo gooya ka ilmeeya cadhadaada, rabbi baan cuskanayaaye ifka kuguma caarcaarsho, cadaab aakhira kuma geeyo, jannada carfiga dhiibta xuralcaynka noqo hooyo. Marka waxyaabaha saameynta noqday waxaa ka mid ah cudurkiiyo xanuunkaagu noloshuu cusleeyaaye, asturay casiiskeenu caafimaad kusii hooyo, iyo cisho kaama maarmaayo, heli maayo caynkaaga. Yacni waa run, kama maarmayo, derbi bay ii tahay, haa, May jirin.
Wax kuu bedelaya ma jirto. Waayahay, marka hooyo xanuunkisee ka noqotay?
Hooyo xanuunkii oo dhan been buu noqday. Ilaahay amarkii waan imi, waan la dadaalay, Turki baan u qaaday. Waxaa la igu dhahay hooyada waxaan gaastiri ahayn ku xumaatay oo bacteria ku noqotay, waxaan ahayn ma hayso. Yacni waxyaabaha waxay noqotay filanwaaga farxadda iyo haddana waxaan galay dareemo kaloo mawjadeed oo qurux badan baan galay.
Farxadda inaad la oyda Haddana.
Haa, maansadaa markaa mar kasta waxaan u nisbeeyaa inay tahay maanso Ilaahay xaggiisa iiga gargaaray, oo ducada Ilaahay markaad baridid, si niyada u baridid, adoo ooyaya aad baridid, adoo ilmeynaya aad baridid, kuguma soo celinayo baryada.
Waa sidaas. Hooyo iyo maaragtay qiimaha ay leedahay markaan kasoo leexano dhinaca jacaylka, heeso fara badan ayaad leedahay, gabayo fara badan ayaad leedahay. Barnaamijkan maadaama waqtigeena uu soo wada koobayn, saan kugu sheegay, heesahaaga heeskee ayaad ugu jeceshahay horta? Haddii heesahaad samaysay mid kamid a aad noo soo qabato.
Waa mahadsan tahay Sahraay walaalo. Aan dhankii qiirada markaan kasoo laabano, dee waxaad dareemi karaa laftarkaaga, indhahaaga iyo jawigaaga la socda dareenka waalidnimo sida uu kugu qoto dheeryahay. Qof kastoo waalidka jecelna waan jeclahay. Maalin dhaweed baa xasuustaa 2 wiig laga joogo suuqa Karmel anoo joogaba ninigu soo leexday. Markaa wuxuu yidhi, waan ku arkay buu yidhi, waan kula socdaa, waan ku daawadaa, waan ku taageeraa buu yidhi, waan ku jeclahay buu yidhi, sababta maad garanaysaa? Waxaan ku may. Wuxuu igu yidhi, waxaan kugu jeclahay buu yidhi sidaad hooyadaa u jeceshahay.
Waalidkaa u jeceshahay.
Haa. Waxaan kugu duceeyaa buu yidhi awlaad sidaad hooyadaa u jeceshahay kuugu jeclaada. Yacni si yaroo niyad ah buu iigu duceeyey, qof aanad garanahayn waddo kaaga soo horbaxay kuu duceeyey. Dadkii hotel baa wax ka iibsanaya, dadkii dhamma xitaa ii adeegayay, anay eegayeen. Sheekh buu ahaa, markaa wuxuu ku sitaa tusbax buu qorta ku sitaa. Ilaahay awlaad khayr qabta ha ku siiyo, guurkaagaa la socdaa, Ilaahay sidaa ha ku siiyo. Marka yacni jacaylka waalidnimadu wax ciyaar maaha. Haddaa intaa kaga nimaadno, waxaa jirta saa sheegtay heesoo aan sameeyey baryahan dambe, wax heesoo leema soo bixin.
Waxaan rabaa laakiin kuwii horeeto adiga ku quseeyey si gaara, waayahaagii, ayaamahaagii, hadday jiraan jacaylka kuwaad ka samaysay.
Dee waxaan u malaynayaa hadda heesaha hore, heese waxay ahaayeen waagii iskaabulada aan ahaa soo baxay intoodii badnayd. Jacaylka markaa la sheegayeyna Dabcan dee wuxuu iska kusoo dhammaaday ama uu ahaa baan dhihi karaa suugaanta laga sameynayay.
Hees waxaa jirta Xariir Axmed uu qaado oo heesahaaga aad samaysay, midda kuwa aan ugu jeclahay ay ka mid tahay, oo la yiraahdo "Mar dhibsaday fogaantaada, xudaha cidladana ka meermeeray". Marka heeskaasi dareen gaar ayuu leeyahay. Adiga miyuu kugu saabsanaa mase asxaab mase sideedaba waxaad ka samaysay wacyiga guud ee dadka kala maqan?
Dabcan markuu qofka hal abuurkii wax curinayo, wuxuu wax ka curiyaa uun ama naftiisa ama dadka markaa ku hareereysan, bulshada kale ee hareerihiisa joogta, ama asxaab ha noqoto ama family ha noqdaan. Heestaas waxay ka hadlaysay uun laba qof oo kala fog oo yacni uu qofkii boholyow tabayo, uu leeyahay: "Mar dhibsaday fogaantaada, xuduudaha ka murugoode, cidladana ka meermeere, u dulqaatay mahadhooyin, muujiya dadaalkayga, macnihiiyo ujeedkayga u bandhigay macbuudkeenna, duca ayaad kaarmaysa bal inaan ku helo maalin."
Maalin.
Heese kalaa jirta iyagana uu Xariir qaaday, Iskalaaji baa sidoo kale jiray. Waxaan dhihi karnaa malaa intaasuba waxay ahayd waagii iskaabulanimada ahayd.
Waa sidaasi. Hadda waxaan soo waday inaan ku dhaho heesihii midowga iyo jaceylka iyo qoyska iyo dabcan maaragtay qof ka libkeena jaceyl, jaceylkiisana haysto, ama maase ha noqoto ama hees ha noqotee, kuwii ugu dambeeyey maxaad iiga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Nolosha dhabta ah marka qofka uu jacaylka jilaya ee hore ee nolosha shukaansiga ku jira ee nolosha guurka ay kala duwan tahay. Nolosha guurka markaad gashid, xaqiiqada dhabtaa baad ogaanaysaa iyo yacni meeshaad u socotay iyo waxaad raadinaysay. In badan baan maaso ku ducaysan jirayo. Inta badan inaan faanaya dadku moodayaan haddaan dhaho inta badan waxaan Ilaahay ka baryo ama waxa wanaagsaneen fishaa waan helaa. Suugaan badanoo waxaa jirtay aan qof wanaagsan ku raadinayo oo aan lahaa: "Ilaahay dee qof sidana, Ilaahay qofkan kaa abaa."
Nolosha mid si fiican iila riixa.
Haa, mid nolosha si fiican iila riixa. Mar waxaa aan jirtay aan lahaa: "Allow xaas ha iga dhigin inaan xurmeynahayn, midaan xaq dhowrahayn, qof aan xushmaynahayn, xaqaygana aan gudayn. Allow xaas ha iga dhigin midaan igu xeerinayn intaan waxaan toobshaysamo quraan mar xasuusanayn intaan xaalado u maray. Ma xulan karayay. Allow nolosha igu xeer qof aan hankaan leeyahay xanibin, waxaan damco aan xayirin, naftaydana aan xidhxidhin." Halkaa marka marayo waxaad ka dhadhasan kartaa gabadh kastoo Soomaaliyeed oo nolosha hadaf kale oo meel u socota oo rabta noloshan maalin maalmaha kamid inay meel gaadho, inay rabto qof hadafkeeda iyo nolosheeda ku garab istaaga, qofaan odhanin: "Walaalay, gabadh baad dee tahay, soo fadhiiso, dee lama rabo inaad dadka dhex gashid, inaad ragga dhex orodid, inaad saan samaysid." Gabadh kastaa inay rabto nin geesi ah oo garab istaaga.
Oo u noqdo derbi.
Derbi u noqda. Inta badanna wiilasheena, Ilaaha barkeeya, waxbartay ee wacyiga fahansanay, nolosha fahansanay, waxay sameeyaan waa kuwa astaanta wanaagsan leh ee ah inay dumarkooda iyo xaasaskooda caawiyaan. Marka waxaan dhihi karaa hadda maasadan aan ku akhriyayo kale waaga iskaabulada ahaabaan sameeyey. Marka waxaan ku ducaysanaya markaa qof wanaagsanoo yacni aniga noloshayda aan xanibinoo xakamayninoo, yacni noloshaydii anoo kasoo baxaya taydii marwanimo iyo mas-uuliyadeydii, haddana aniga garab iyo gaashaan aan ka helo.
Taasina waxay ahayd abwaanad Ayaan Axmed Caydiid, Ayaan Kaaba, oo toddobaadkan marti noogu ahayd barnaamijka Madasha Haweenka. Qayb kale oo ka mida waraysiga waxa aad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan kan xiga.